Shantii sane lasoo dhaafay waxaa la leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha xoog badan ku lahaa. Taas ma isleedahay in taasoo kale inay dhacdo inay ka feejignaadaan?
Wallaahi madaxweynuhu marnaba kama fogaan karo siyaasadda arrimaha dibadda tan gudaha. Saan sheegay, xisbi lasoo doortay meesha ma joogo oo marka wasiir ra-iisul wasaare iyo siyaasadiis fulinhaya. Madaxweynaha isaga keenay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarahana kaalintiisu ka qaatay inuu soo xulo. Marka wasiir ka madax banaanaanhaya siyaasadda guud madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma uu jiri karo, laakiin waxaa loo baahan yahay wada shaqayn, isla wadaagid tala ayaa loo baahan yahayo. Ciladana waxay tahay ciladda ka imaaneysa waa inuusan ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa aan ka imaanin xukuumad ku timaada xisbi ka soo dhexbaxday maaha. Marka madaxweynuhu dabcan qofka loo xulahayo tiim isla shaqaynhayo weeye. Wixii waaweyn marka laga soo gudbo, waxa routiniga ah, waxa waaweyn in laisla wadaago waay. Golaha wasiirada horta inay wadaagaan weeye. Wasiirka arrimaha dibadda keligiis maaha, waa tiim weeye, mas-uuliyad wadareed bay isla leeyihiin golaha wasiirada macal ra-iisul wasaaraha. Maaha siyaasadda ra-iisul wasaaraha keligiisi la ordahayo, calankeeda qaadahayo maaha. Golaha wasiiradana inay, maxaan ku rahdaa, ay ogolaadaan, madaxweynahana la wargeliyo si arrinta ay u hagaagto. Wada shaqaynta ayaa loo baahan yahay markaas in la hagaajiyo.
Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya laba aqal buu ka kooban yahay, adiga xubin ka tirsan baa tahay. Shaqooyinkiina hadda ayay si rasmi u bilaabanayaan mar haddii doorashadii laga soo gudbay. Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabaha maanta u baahan in si dhaba loo eego oo baarlamaanka shaqadiisa qaybta ka noqon doona?
Waxaa weye horta in la hagaajiyo wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, aqal golaha shacabka. Waanan ku kalsoonahay laba oday oo loo qaateena ayaa hogaamineysa. Gaabiskii hore u dhacayna waa mogsoon tahay, waa laga xun yahay oo in mar kale aan godkii aan lagu dhicin baa loo baahan yahay. Isxurmeyn, wada shaqayn, howlaha ka wada dhexeeya oo dhan ayay tahay inay xoogga saaraan, si joogta uga tashtaan labada guddoon iyo xogayaashooda guud iyo guddiyada joogtada ah. Howlaha ka dhexeeya labada aqal bay tahay inay xoogga saaraan oo, maxaan ku rahdaa, waa bas laba steering lah weeye. Marka in lasla wado bay u baahan tahay.